Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan saaxiibada hawada meel walbood joogtaan iyo si walbood ii daawanaysaan, Ramadaan wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii Bandhiga. Caawa barnaamijka Bandhiga qodobada aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah xiisado colaadeed oo iska soo horjeeda ayaa caawa lagu soo waramayaa inay ka socdaan qaybo ka mid a magaalada Muqdisho, markii uu taliya ku-xigeenkii Haramcad, Kabtan Muumin, uu la goostay gawaari dagaal, lacag kaash ah iyo saanad ciidan. Yuu kula biiray? Yaa soo dhoweeyey? Isaguna waa jufadee. Barnaamijka ayaad kaga bogan doontaa. Wejigii cusbaa ee Roob leh oo maaskarada laga siibay, isagoo leh "Way kan lehelow, way kan lehelow, yaan leegu wacin lagdaaye." Qodobka labaad barnaamijka ayuu noqon doonaaye. Qodobka saddexaad ayaa ah jufooyin ku abtirsada beelweynta Hawiye ayaa mar kale maanta guddoonsiiyey ciidanka Badbaado Qaran dunyo u badan geel iyo raashin. Beelahaas magacyadooda, cidda ay kale yihiin iyo ciddii ka guddoontay ayaad barnaamijka ku maqli doontaa. Waayahay, intaanan barnaamijka u gudagelin, ninkii Farmaajo ahayay dad badan isoo weydiiyey xaaladiisa ka warran. Horta anigu Farmaajo lama shaqayn, Villa Soomaaliyana intuu joogayna anigu dalka ma tegin, laakiin waxaan idiin sheegaa inuu yahay weli nin maquusto ah oo aaminsan laba qodob keliya, sida dadka ku dhadhow iiga sheekeeyaan. Waa koowe, horta inuu doorasho saan ku dhacdo, wallaahi bilaahi inaana been idiin sheegin. Shacabka igu xiranow, kuwa hadda i daawanayo, kuwa dib dambe ka daawan doonow, anigu laba maado oo aan dadaan ku kalsoonahay ka soo xigtay ayaan idiin wadaayo. Waa fariine. Fadlan horta kusoo dhawow muuqaalka una share garee saaxiibada kale ee barnaamijkan ka maqan. Mahadsanid. Farmaajo wuxuu aaminsan yahay laba maado: Hawiya inta qoray ii soo qaatay oo madaxweynihii ugu horreeyey 30 sano kadib inta madaafiic siyaasadeedsan loo soo qaatay oo reerka Xamad degan hoobiyaal iyo shilkooyin inta soo qaateen igu ceersaday oo aan dalkan isaga tegay, weji aan aqaano waayu yiri taas oo hadhow aan isaga dhigi karo victim oo aan ku sheekaysan karno odayaashii Mareexaan ee Ohaayo joogay, iyo inaan ka adkaado oon doorasho galno magaaladaas anoo ii xoraysantaha aan doorasho galaa mooye, doorasho uma socdo. Hawiyo saban ku haysta dabka iyo shir kole iyo mirinaayo. Farmaajo inuu doorasho galo ha sugin. Farmaajo muxuu u maqan yahaa? Waa intaanan xiisadaha colaadeed ee ka aloosan Muqdisho caawa iyo wejiga cusub Rooble iyo beelaha ku deeqay geela iyo cunnada ugu deeqay ciidanka Badbaado Qaran aan u gudageline, Farmaajo wuxuu wadaa, haddaan update idinka siiyo, inuu waco taleefona ka waco taliyaashii ciidanka ee ka gadooday isaga, inuu guddi uu hogaaminayo saqiirka militariga Odowaa uu u diro gobollada Shabeellooyinka Hoose iyo Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, oonu ku yidhaahdo mishaarkiyaa idinka goosaa. Laakiin taas waxaa uga jawaabayaa, ciidankan maalin kasta geela loogu tartamaayo $100 wax uma tarto, nacfi kaloo ka qarsoona ayay heleen. Galabtaa ugu dambeysay wuxuu soo wacay nin la yidhaha Masdire, sargaal sare oo ka tirsan ciidanka militariga. Wuxuu leeyahay: "Waxaad haysataa fursad aan kugu dalacsiin karo, fursad aan kaaga dhigi karo jaranaal, fursad aan kugu sii karo lacag kaash ah. Fursaddaasaa haysataa." Laakiin Masdile ayaan rabaa halkan inaan uga mahad celine. Masdile wuxuu ku jawaabay: "Waxaad isiinaysaa, waxaan haystaa fursad aad igu dilacsiin kartid, kaash iyo darajo aad igu siin karto, laakiin adna waxaad haysataa fursad aad garoonka ugu bixi karto." Taleefonka qab. Horta ninkan qabiilada dad ayaga ka soo jeeda qabiilada la dirirsana Hawiye ayaa hoosta ugu jiro oo nambarada usoo raadinaya saraakiisha. Tabardarra ma haysa ninkaane, ninkan tabardarra ma haysee ee waxaa haysato oo uu awood la-aana ma haysa, beebayaashaasuu wataaye. Waxaa haysato ama uu maqlay in ciidanka Hawiye haddii uu dagaal ku galo oo Hawiye kale uga soo horjeedo, wallaahi oo bilahi ninkan ciidan kuma yara, ciidan kuma yaro, cadowgii Hawiye oo dhan waa wataa. Anaa runta sheegay caawo, tabar kuma yara, taangi kuma yara, beeba kuma yara. Ee ciidankii Hawiye ee magaalada kale yaqaanaa waxaa loo sheegay in haddii dagaal Hawiye la qaadaayo ee rasaasta kor u ridayaan. Horta ninka cabsida ugu weyn taas waaye. Hadduu dagaalami lahaana Hawiyihii isaga la joogu aamini la'yahay. Marka ninkaa nin maquusto ah Barnaamijka usoo soconnaa xiisadaha colaadeed ee caawa laga soo sheegayo Banaadir, sababta ciidanka maleeshiyada Farmaajo ku kalifaysa inay dagaal qaadaan iyo in laga furaysto ama la iska indhatiro baaqii ra-iisul wasaare Lehelow. Waan soo wadaaye Farmaajo inuusan quusan. Khudbad waxaan idiin daarayaa kooban oo sakama ah oo Muuse Suudi uu maanta jeediyey, laakiin aan warbaahinta laga mataqaana aadan ka daawanaha oo laga jaray. Aan soo wax ma jaree, isagoo sheegaya inuu koofi, hadda waa koofi cusub uu la yimid, iyo inuu guri ijaara uu dego. Ma daawanaha idinka, koofida waa laga gooyey. Bal adiga ayaa rabaa inaa ila daawatid. Muuse Suudi keliya ninkaan bartaad is leedahay inaanu xishooni. Bal ila daawo. Mahadsanid.
Isagoona ninkaasi aan ka degin meesha ka bixin, weliba maaha inuu sii fadhima, guri ijaara inuu galo waa madaxdii kale oo asaga camal laheyd guri ijaaray u wada jirta, asaguna aan guri ijaarday maahina madaxtooyaha fadhiha wuxuu yaani hadduu koofi gashi bilaabo, koofi gashi oo bilaabo koofi. Anigu koofi horba laasqaankaindhigi maa, adigana xoog kuu badi maa. Qaraabay waa mahadsantihiin, wixii jooga gudaha iyo wixii dibadda joogay nagu salaama gabdhahayna.
Waayahay, koofiyu barta, koofi, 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 koofi. Horta Muuse waa mahadsan tahay. Waa ninka hogaaminaya aagga mirinaayo, waa ninka uusan ka seexanin Farmaajo. Laakiin isla Muusaan ku laabanaynaaye, waxaan rabaa mar uu ka sheekeynayo taariikhda xaaladda Muqdisho caawa, waan soo wadaay, iyo magacyada beelaha laga guddoomiyey dunyada geelka u badnaaya cunooyinkee. Isla Muuse nagu celi. Khudbadan ma dhegeysan, waa lagaa jaray. Meediyaha kama dhegeysana, waa lagaa jaray. Faafi Oda Muuse hala shargareeyo. Isla Oda Muuse ila daawo.
Ra-iisul wasaaraa laga dhigay, xilkaa laga qaaday, 27 berioo qolkii dhex fadhiyey isagoon xil lahayn, ilaa uu ka yimaaday janankii Ugandheeska ahay oo AMISOM markaas ciidankiisa xukumay ee uu baabuur container iyo ku rido uu dhaqaajiyey. Wuxuu la mid yahay mukulaasha ilmihiis ka baxshaan maaragta oo qoorta in laga qabto tuure albaabka laga xiro. Gabdhahaygu waa joogaane, iyagaa yaqaan ninkaanoo qoorta in laga qabto bannaanka lagu tuuray tegi maa.
Waayahay, ninkan saasuu wax ku leeyahaba. Ninkan in la jiido maahane oo sidai ninkan ma quusto. Horaa idinkugu sheegay. Waayo, halkaasaan kaga gudbeynaa. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Xiisado colaadeed ayaa caawa laga soo sheegayaa qeybo ka tirsan magaalada Muqdisho. Sababta ay ku dhalatay, waxaad ogtihiin in taliya ku-xigeenkii Haramcad, kuwii lagu booteen jiray Haramcad, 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 taliya ku-xigeenkoodii koowaad oo wata gawaari dagaal ayaa horta soo goostayoo maanta dabka yimid. Kabtan Muumin ayaa la dhahaa. Waa nin Farmaajo gacan midig u ahaa, laakiin horaan u sheegee, Hawiye rabaayada wuu iska yaryahay, Hawiye rabaayada wuu iska yaryahay. Inta yarna waa soo sheegi doonaa. Kabtan Muumin aan horta idin baro, waa nin Hawiye ah. Kabtan Muumin waa nin Hawiye ah, waa nin Hiraab ah, waa nin Madarkicisa, waa nin Cayr Maxamed ah. Muumin oo wata sagaal gaari oo kuwa dagaalka ah, weliba beebayaashii lagu faani jiray, Muumina la tegay. Waxyaabaha ay ka seexan laayina caawar waa inaad ii sheeg muta CBB iyo Farmaajo iyo Xijaar iyo Fahad Yaasiin waxay ka seexan laayin aad ii sheegaa. Muumin sagaal gaariyuu watay. Wuxuu watay lacaga loogu talagalay mishaaraadka ciidanka Haramcad oo si qaasa loo siiy iyaga. Militariga iyaga isku mid maahan. Wuxuu wata saanad ciidan, abshir dhaha horta soo qora. Wuxuu wata saanad ciidan oo loogu talagalay in ciidanka Badbaado Qaran lagu weeraro. Intaas buu horta la soo goostay Kabtan Muumin, wiilka Ceer. Intaas buu la soo goostay wiilka Ceer. Markuu meesha tegey, waabaa ku baryey, waabaa ku baryey raggii Villa Soomaaliya jooga. Marka sababta maxay tahy? Muxuu kaga duwaa taliyaasha hore? Horta waxay dhaheen, haddaanan caawa waxa aag mataqaanaa isgoyska Banaadir, ciidamada dabaabadaha boqolaalka maleeshiya Farmaajo ku-heebta ah iyo Hawiyaha dhunraaca ah ay u safan yihiin caawa oo difaacyada magaalada Muqdisho loogu jiro, wax kale maaha. Nin la yidhaa Xundubey oo dhuuni raacyada ka mid ah iyo nin la yidhaha Fahad Yaasiin iyo nin la yidhaha mataqaanaa Biixi iyo Xijaar, wax kale kama shaqeynayo. Caawa waxay taagan yihiin, haddii Kabtan Muumin wiilkii Ceer uu sagaal gaaray oo afar beebataa uu la baxay oo aan ka taba tegi weyno, Taliyaasha kale ee Gorgor ama Haramcad ama mataqaanaa sida Muuse Suud haddaa sheegaya Baranbaro ama Mukulaal, berri waa baxayaan iyagoo ciidamada wataan. Si aan wax u tusno taliyaasha ku fikira inay goostaan, waa inaan tallaabo ka qaadnaa Kabtan Muumin. Sidoo kale beebayaashii ninkaan la baxsaday, lacaga kaashoo la baxsaday, sidoo nin intaasoo guuldaro ah noogu geystay caawa dabka u seexanaya meel 1 kilomitir u jirto Farmaajo. Intaasay ka seexan iyagoon marna dhegaysanayn baaqi Farmaajo. War nin soo goosanaya yaa celin karo magaalada Muqdisho? Annaga waxaaba ogaanaba markii nimanka Badbaado Qaran ay qabsadeen 700 ee askari ee dhar cadda ahaa ee Fahad Yaasiin uu kala diray ee biskooladaha ku hubaysneed, markii la kala diray, Ilaahay baan ku dhaartay, Muqdisho hal nabadoon laguma dilin, hal wiil laguma dilin. Muqdisho nabadee noqotay. Waxaana ogaanay in Fahad Yaasiin iyo dhar caddiisa 700 aheed oo uu kala diray markii hawiinimo uga shakiyey in caasimadaba Fahad Yaasiin amni dare aysan ugu horreynba. Ma maqasheen hadda dhaqdhaqaaqyada intay socdaan wax magaalada Muqdisho lagu dilay? Abti, nimankan Fahad Yaasiin uu hogaaminayo waa nimanka dili jiray ganacsatada kuwooda lacagta diida, siyaasadda fadhi kudirada kuwa isaga ku xanta, kuwa Farmaajo wax ka sheega, kuwa dili jiray dhar caddi uu dili jiray ayuu haddana ka shaki leeyahay waa Hawiye. Horta intaas waa dhaqdhaqaaqyada, laakiin waxay ka helaan isgoyska Banaadir caawa fadhiyaane, kolley caano baraf leh kuma saxuuran doonaan. Caawa aa idinla hadlaayo, wiilashii Murursade iyo kuwii Habargidir hadday aadaan, caano iyo baraf inaysan ka helayn ayaan hubaa. Horta halkaas qodob ma tahay. Qodobka labaad, ninkii Lehelow ahaa, ninkii Lehelow horta legdayaa u bixiyey, dib dib ayaa uga laabta xalay. Ninkii Lehelow ahaa intuu maaskarada iska bixiyey ayuu yidhi: "Lehelow weyka weyka weyka." Oo maxaa dhacay? Wuu isceebeeyey horta odaga ninkan. Anigu 100% markaan fiirshay dhaqdhaqaaqyada Farmaajo iyo luqaafada uu Farmaajo wado iyo qaabka uu isku diyaarinayo iyo ciidamada shaqada laga wado iyo waxaa xoojiyey khudbad ninka la yidhaha maanta Macalimow oo ah fayeen u ah isaga, inaanun ku casuumin Midowgii Murashaxiinta kulanka uu ugu yeera madaxda maamul goboleedyada ayaa ka dhiman inuu ayaa ka dhigan inuu weli yahay ama yahay nin haysta fikradda xagjirnimada ah ee uu Farmaajo haysto. Murashaxiinta looma yeerin. Sidee Axmed Madoobe iyo Dani ugu wici kartaa iyadoo aan la saarin taliyaasha ciidanka Fahad Yaasiin iyo Xijaar iyo ninka la yidhaha Odowaa, kuwaasoo ka qayb qaatay iyo Biixi duqayntii loo geystay madaxweynayaashii hore iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ahna murashax madaxweyne Xasan Cali Kheyre, ahna iyo murashaxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Taliyayaashaasoo jooga shir teenna laysugu imaan maayo, adeer, ee la laabo doqonnimada uu Farmaajo kugu sheergaraystay, la laabo wejiga Farmaajo oo gees ka muuqdo, kaagaa ka dhex muuqdo. Farmaajo ku dhagaysan mayno. Hawiye hal maruu istaagaa, hadduu istaagana ma yaqaano kan maa Ceera iyo kan maa Wacaysle iyo kan maa Daa'uud iyo kan maa Saleebaana iyo kan maa Daarooda, ma naqaan. Haddaan istaagno, ninka dastuurka uu naga celi kara keliya ayaan ka leexanaa maahane. Qorigeenna caddaa waa soo baxsanay, adaana ku xigtid haddaad wax ka bedeli weyso. Rooblow, wejiyada xunxun oo aad la soo baxday anaga ku garanay oo siyaasiyiinta ku garatay, Axmed Madoobe iyo Deni kuu imaan maayaan adoona wax ka bedelin taliyayaasha ciidanka, adoo wax ka bedelin oo Fahad Yaasiin xilka ka qaadin oo wasiirada qaar xilka ka qaadin, cid kuu soo socoto ma laha. Waaya Rooble, intaas ayaan rabaa inaan kaga gudbo. Waxaan rabaa inaan caawa halkan uga mahad celiyo qaar ka tirsan beelaha Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku abtirsada qowmiyadda Hawiye, oo maanta adduunyo u badan geel iyo cunno ugu deeqay ama geeyey difaacyada ciidanka Badbaado Qaran ay ku leeyihiin qayba ka tirsan magaalada Muqdisho. Beelahaasi waxaa ugu weynaa oo sharaf iyo cizi halkan aan leeyahay waad mudan tihiin beesha Xaskul Hawiye oo saddex geela iyo cunno fara badan ugu deeqda ciidanka. Sidoo kale beesha Faqe Cumar oo ka tirsan beesha Wacayslana geel iyo cunno ayay ugu deeqeen difaaca ciidanka Badbaado Qaran. Sidoo kale beesha Ogaale Cumar oo ka tirsan beelweynta Wacaysle ayaa ayagana ciidanka Badbaado Qaran ugu deeqay geel iyo cunno. Sidoo kale beesha Maxamed Cadde Macalin oo ka tirsan beesha Wacaysle, gaar ahaan Macalin Dhiblaawe ayaa iyaguna geel iyo cunno ugu deeqay ama geeyey aagga ciidamada Badbaado Qaran. Waxaa tihiin astaan lagu daydo, waxaadna qayb ka tihiin dadaalada beesha Hawiye jufooyinkooda sitimaanadii ugu dambeeyey ay ciidanka siinayeen dhiiranaan iyo inaysan u baahneen $100-ka ee ninka dictatorka ah uu ku gumaysanaya ciidanka aad ugu beddesheen geel. Weligiisba geel ma siin iyo wax kale. Waxaa tusiseen dhiiranaan, waxaa tusiseen inay yihiin wiilashiina, waxaa tusiseen xaqdaro geel laguma geeyey inay xaq ku taagan yihiin, waxaa tusiseen in aad la garab istaagteen hiil yaho. Waxay kaloo beelahan iyo kuwii hore u geeyey ciidanka u ballan qaadeen in xataa dharka ciid farxad darteed iyaga ay qaadan doonaan. Waxaan rabaa beelaha haray inay issoo muujiyaan oo ay ku daydaan beelahan iyo kuwii ka horreeyey, kuwii Ceer iyo kuwii Habargidir iyo kuwii Mursada hor u keenay. Jufooyin baa weli maqan. Beesha Waceesla ayaa ah hadda jufada ugu badan ee waxgeysa, ilaa sideed jufo Waceesla waxgeeyey. Beelaha kalena saasaa laga rabaa horta inay u geeyaan. Waceesla barwaaqa sooran goormaad ku biirteen? Sideed jeer baa geel geynoo siinay. Beelaha kalena inay Waceesla bareejeeyaan la rabaa. Isla Waceeslo waxaan idinka rabaa, Waceeslo warqaboobidaa wax dheef dad waa wareeriye. Ninkii tareedisha ahaa ee mataqaanaa guutadu haysta, hadda ma xasuustee, Shabeellaha Dhexe jarnaalka ah, jarnaalkaas inaad soo hanuunisaan oo Qur-aan u akhrisiin oo u ducaysaan ayaa rabaa. Waa nin wadaniyadii iyo kheyra jabaankii Farmaajo ee madax martee. Waceesla ninkaas ha loo duceeyo, igaarka Cali Gaaf ha loo duceeyo. Intaasana idin leeyahay, intaasaa idinkaga tegayaa. Badbaado Qaran waa guulaysatay. Hadday xabad dhacdo oo caawa xabad ka dhacda magaalada Muqdisho, way is aruursanayaane. Waxaan leeyahay caano iyo baraf, sidaan hore idinkugu sheegay, caano baraf lagu daray oo qabow aagaga wiilasha Habargidir ee Mursado ku jiraan hadda ku socdaane uguma horeeyaane. Bal Muuse Suudi muxuu yidhi? Bal Farmaajo waxaas heesa soo daa. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Guulaysta mar kale iyo habeen wanaagsan.